Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee farxadda badnaa ee ku saabsanaa caafimaadkeena meel kastaan joogno. Waa barnaamijkii ahaa Ogow Xanuunkaaga, kaasoo aan idinku tusayno haddaanu nahay bahda Al-Shifa, aan idinku tusayno qaab fudud isla markaana aad ku ogaan karto xanuunkaaga adigoo fadhiya gurigaaga, shaqadaada, meelaha aad fadhido ama meelaha aad ku sugantahay, adiga oo jooga qaabkaad ku ogaan lahayd xanuunka ku daashaday, dhakhaatiir badan ku wareegtay, wax fara badan aad meelo badan wareegtay, aad fahmi weyday xanuunkaaga sida nooca uu yahay aad jirkaaga uga soo saari lahayd. Waa barnaamijkii aanu idinku ogeysiinanay. Allah idin barakeeyo. Waxaan soo gudbinay duco kooban ka sugnaatay Xabiibullah sala allahu calayhi wasalam. Ducadaas oo dadka inta badan ay khaafiliin ka yihiin, aysan ogeyn, laakiin daawadeeda markaan soo gudbinay dad 1 milyan ku dhow ay ka faa'iidaysteen. Ducadaas oo ahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ducadaasoo la akhrinayay, isla markaana aanu qaab ishaarnay oo aan dhahnay gacantaada midig soo qaad, naaska bidix hoostiisa saar saddexdaa farood, kadibna ducadan akhri. Mar walbaad akhrina tfuudheh, meeshii ku tuf. Alla badana dad xanuunkooda kumanaan kunoo lacag ay kaga baxday, intaasoo dhakhaatiir hoos tegay, intaasoo jeer xanuunkooda fahmi waayey, la walbahaaray oo la murgay, la seexan waayey oo la ladi waayey. Kadibna ducadii markay akhristeen, ducadii Xabiibullah uu faray ummadda ay akhristeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xanuunkoodii tusay. Haddana waxaan idiin wadaa ducadii labaad iyo qeybtii labaad. Ogow xanuunkaaga anuu ka duulaya, waxaad ogaanaysaa xanuunkaaga inuu yahay xasad. Xasadka ama sixir ha noqdo ama il ha noqdo. Caawa waxaan rabaa inaan ku tuso, adiga ifiirsanaya, inaan ku tuso xanuunkaagu inuu yahay xasad. Sidee baad leedahay? Waxaan idiin wada caawana duco ka sugnaatay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ducadaasoo Muslim uu wariyey, ducadaasoo Nebiga sala allahu calay wasalam uu leeyahy qofkii akhrista, meeshuu u akhristana qaabku Nebi Maxamed u ishaaray sameeya, inuu xanuunka Ilaahay ka qaadayo. Iyadoo xanuunka Ilaahay uu kaa qaadayo ayaa haddana waxaan rabaa halkaas inuu xanuun kasoo bixi doono, aad dareemi doonto xanuunkaas. Xanuunkaa markaad dareentana, ducada markaad ku celceliso, inuu Ilaahay kaa qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxay tahay ducada? Ila soco. Saddexdii farood ee aan tilmaamay ayaad waxaad saaraysaa halkaa labada naas dhexdooda, halkaa labada naas dhexdooda. Kow, adigoo weyse qaba. Labo, adiga oo aan khaafil ahayn oo qalbigaaga uusan meel kale ku mashquulsanayn ayaad halkaas saaraysaa. Markaad saarto maxaad leedahay? Bismillah, bismillah, saddex jeer. Kadib waxaad leedahay acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Meeqa jeer baad leedahay? 7 jeer. Nebi Maxamed baa jideeyey. Halkaa gacanta markaad saarto, mar walbaad akhriso ducadii aada dhamayso, waxaad leedahay, waad ku celinaysaa. Markaad ku celiso, haddana ducadii ayaad akhrinaysaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. 7 jeer markaa ducadii saa aad ku wado ayaad saa farta u saaraysaa. Waan idinku celinayaa: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru ayaad leedahay. 7 jeer markaad dhammayso, Ilaahay idankiisuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegayo, horta xanuunka Allah wuu kaa qaaday. Xanuunkaaga haddii calaamadahan aada dareento, wad. Micnaheeda mooho markaan gacanta saaro markiiba xanuunka Ilaahay iga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wuxuu ugu talagalay inuu uu ku socdo jadwal iyo tartiib tartiib inuu ku socdo. Markiiba xanuunku Ilaahay wuu kaa qaadi karaa subxaanahu wa tacaala, maalmo kadibna wuu kaa qaadi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso Inaad ducadana faa'iidadeeda ogaato, xanuunka aad dareemaysana aad ducada saad ugu wadda ku tirtirto, ku celceli. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maa yantiqu cani ilhawa, Nebi Maxamed hawadiisa ka hadla maaha. Saad ugu wado calaamadahan aad dareemi doonto way kaa tegi doonaan. Maxay yihiin calaamadaha? Kow, waxaan dhahnay waxaad dareemi doontaa qufac. Haddii xanuunkaasi uu yahay il xasad ah ama sixir xasad ah, waxaad dareemi doontaa qufaca ku dilooday ee wuxuu yahay aad fahmi weyday oo kugu siyaada, qufac fara badan. Lambar labo, waxaad dareemi doontaa riirixayo mar walba qofka uu leeyahay, maantana qofka uu leeyahay, oo riirixayadii kugu siyaada ayaad dareemi doontaa. Labo, naqaskoo kugu dhega hameenkii, ma soo boodaa sidii naqaska lagu dhejiyey? Riiraxyadu ma ku dishay? Qof ma tahay mar walba riiraxyadu ay dishay oo mar walba naqas ku dhegan yahay, oo mar walba garbaha gadaashooda oof ay kaga taagan tahay, mar walba garbaha gadaashooda ay oof kaga taagan tahay? Ma tahay mid mar walba qalbigiisa ciriiri iyo diiqad iyo murug ay haysato? Haa, way kaa qaadi doontaa ducadan biidni Illaahi tacaala, waad ku daawoobi doontaa. Ilaahayna nasri buu kugu soo dejin. Ilaahayo wejigaaga dartiis baan ku weydiisanaya inay ducadaas ay naga ahaato oo iga ahaato. Yaa Rabbi, Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo, anigana Allah iga aqbalo. Jannatulfirdows alaclaa ayaan Ilaahay ku weydiisan inuu Ilaahay uu iiga dhigo midaan darteed ku galo, idinkana aad ka faa'iidaysataan. Dad fara badan oo xanuunsanna ay xanuunkoodii halkaas Ilaahay uu kaga qaado biidni Illaahi tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaa idiin ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono daawooyin. Maxay tahay daawada ka weyn daawada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay inaan idiin soo gudbiyo? Kow, daawada labaad waxaad sugi doontaan qeybta saddexaad Ilaahay idinkiis oo aan kusoo dari doono daawooyinka iyagana loogu talagalay ee Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed lagu xusay ee la cunaayo, lagu qubaysanayo, la cabaayo, la marinayo biidni Illaahi tacaala, oo kuuro ah haddii Alla hawadala uu idmo. Qofka u baahan tala dheeraada iyo faahfaahin, nagala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran ee ay iska leedahay shirkadda Al-Shifaa. Allah idin barakeeyo, dembigiinana Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.